Xildhibaan Ro Khanna oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka ayaa si cad u sheegay in haddii uu mustaqbalku noqdo madaxweynaha Maraykanka, uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan siyaasadda Washington ee Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo xiriirka Maraykanka iyo Israa'il. Ro Khanna wuxuu ku baaqay in Maraykanka si rasmi u aqoonsado dowladda Falastiin, isagoo sidoo kale taageeray in la joojiyo hubka iyo taageerada militariya Israa'iil loo diro. Hadalladan ayaana muujinaya isbedelada sii xoogaysanaya ee ka dhex muuqda siyaasadda dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, halkaasi oo siyaasiyiin horey uga taxadari jiray inay si adag uga hor yimaadaan siyaasadda Israa'il ay hadda si furan oo aan gambasho lahayn u dalbanayaan in dib loo qiimeeyo xiriirka labada dowladood. Khanna ma ahan markii ugu horreysay oo mowqifkan uu qaato. Sanadkii 2024-kii ayuu sheegay in Maraykanku aqoonsado dowladda Falastiin, islamarkaana uu joojiyey hubka loo gudbiyey Israa'il iyo taageerada militari, isagoo ku dooday in xalka labada dowladood uu yahay jidka keliya ee lagu gaari karo nabadda iyo wada noolaanshaha. Sidoo kale Khan waxa uu sanadkii 2025-kii hogaaminayey dadaal ay 48 xildhibaan oo Maraykana ku dalbanayeen in Washington ay si rasmiya u aqoonsato dowladda Falastiin. Dalabkaasi waxay ku doodayeen in in ka badan 150 dal oo dunida ay hore u aqoonsadeen Falastiin, islamarkaana Maraykanka uusan ka go'doonsanaan karin waxay ugu yareen inta badan beesha caalamka oo aqoonsi rasmi ah siisay dowladda Falastiin. Waxaa intaasi dheer, Khan waxa uu taageeray sharciga loo yaqaano Block the Bombs Act, kaasoo lagu doonayo in la xadido hubka Maraykanka iyo dhaqaalaha militari la siiya Israa'iil. Hindisahaasi waxa uu helay 73 xubnood oo taageerayaala, halkii markii ugu horreysay lasoo bandhigay ay taageereen 21 xildhibaan oo dimuqraadi ah. Taasi waxay muujinaysaa in mowqifka ku aadan xadidaadda hubka Israa'il ee gudaha Koongareeska Maraykanka uu helayo taageero sii kordhaysa oo ballaaran oo ay wadaan xildhibaano dimuqraadi ah. Isbeddelkan kuma eka Maraykanka oo keliya. Dalal badan oo reer galbeeda ayaa sanadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin ka duwan kuwii hore, gaar ahaan kadib dagaalka Gaza. Britain, Canada, Australia, Faransiiska, Spain iyo dalal kale ayaana si rasmi u aqoonsaday dowladda Falastiin, halka dalal kale ay bilaabeen cunaqabataynta la xiriirta rabshadaha ay deganaanshaha Israa'il ka wado Daanta Galbeed. Bishii Juun ee sanadkan 2026-ka, dalalka Britain, Australia, Canada, Faransiiska, New Zealand, Spain iyo Norway waxay si wada jir ah cunaqabatayn ugu soo rogeen shabakado lagu eedeeyey inay maalgeliyaan ama fududeeyaan rabshadaha ay Israa'il ka wado Falastiin. Tani waxay ka dhigan tahay in mowqifka qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka uu ka gudbiyo hadallo siyaasadeed oo keliya, una sii gudbiyo tallaabooyin cadaadis oo caalami ah. Dhanka kale, dalalka Britain, Australia iyo Canada ayaa sidoo kale sameeyey sanduuq nabadeed oo ay ku taageerayaan xal labada dowladooda, iyadoo saddexda dal ay hore u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli cadaadiska bulshada ee reer galbeedka uuna isna sii kordhayo. Sahno laga sameeyey Maraykanka ayaana muujinaya taageerada sii kordhaysa ee loo hayo aqoonsiga Falastiin. Si kastaba ahaatee, isbeddelkan siyaasadeed ayaa sii xoogaysanaya taageerada ay u hayaan dalalka reer galbeedka dowladda Falastiin, islamarkaana taageero xooggan laga helayo dalweynaha Maraykanka. Khana waxa uu hadda ka mid yahay siyaasiyiinta magaca leh ee dalka Maraykanka ee sida cad u riixaya isbeddelkaasi, waxaana hadalladiisa iyo taageerada uu ka helayo xildhibaano kale ay muujinayaan in dooda ku saabsan xiriirka Maraykanka iyo Israel aysan mar dambe ku koobnayn ama ku koobnaan doonin koox yar oo siyaasiyiina, balse ay sii gelayso bartamaha doodo siyaasadeed oo waaweyn.